Wax kale baa caabudaan, Ilaahay ma caabudaan. Ee ha loo diyaar garoobo sidii diinta lagu soo celin lahaa. Rabbigiina uumay baad Ingiriis ka dhigateen, aayaadka Ilaahay baad beeniseen. Warda Ingiriis haddaad awoogaa la heshiiyey, aniga awoogay lama heshiin. Muuse Juudaano awoogaa hadduu la heshiiyey Ingiriis oo uu kula heshiiyey inuu tunka ka rarto, aniga awoogay heshiis lama gelin Ingiriis. Xabad baa inoo dhaxaysa buu yidhi, dalkan anigaale buu yidhi, ku dhali maysid buu yidhi, ku dhaqmi maysid buu yidhi, sii joogi maysid buu yidhi. Ingiriis kumuu dhalin, maad dhalin, lamaad dhalan, dhaqashana warkeedaa dhadigaasha kumaad gelin, dhaxalna dhulkan kuuma siinin buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah, sayidkii ummadda Soomaaliyeed. Cabaadweyntiina waxay taagan yihiin Ingiriiskii barakaysnaa ee Ilaahay dunidan mulkiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan hartayda caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Wixii hore buu yidhi wacwacuda saakay baa ugu daray. Cabaadweyntii saaka waxay la soo kalahday Ingiriiskii barakaysnaa ee dhulka Ilaahay mulkisiiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sayid Cabdullahi Xasanoo jira wuxuu yidhi: naar quutayaal iyo kufraad nebiye muudeleen nacalluhu kuwuu fuulay baa daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Bartii sayidka saaka waxaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah, sayidka ummadda Soomaaliyeed, oo cabaadweyntii Ingiriiska u haysatay malag yar u haysatay eegey, ee saaka la soo kalahday Ingiriiskii barakaysnaa ee Ilaahay dhulka mulkiye kuyi. Garaad Jaamac saaka wuxuu yidhi: war Ingiriisku kuma dhalin, maad dhalin, lamaad dhalan, dhaqashana warkeed daa oo dhadigaasho kumaad gelin, dhaxalka halkaad kaga heshay baan kaga fadhiyaa. Bal sayidkii ummadda Soomaaliyeed Garaad Jaamac oo waxa weeye cabaadweyntii guriga Moorgan ka qunuudi jirtay lafaha sidatay u jawaabaya, runta iyo xaqiiqadana u sheegay, bal baynu isdul taaganaa, balina dhegeysta, waa kan sayidkii.
Hala yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo guryihiinna ku noqda. Guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, maydaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay intu kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka guryihiinna ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna, annagu kuwa yaga uga tegi mayno.
Garaad Jaamac wuxuu yidhi: warniyo Ingiriisku idima dhalin oo labaydan dhalan oo ninkani idima qabi jirin, waxaani wax ka badane anagu meel rag lagu guursado oo waxa weeye guur lama odhan kara, Ingiriis gaal buu ahaa, gabdhaha islaamka ee muslimka ee Soomaaliyeed baanuba geyne. Meeshaad dhaxalkiisa ku hesheen iyo dhaxalkan uu idin siiyey oo idinka tegey annagu garan mayne, idimada dhalan lamana aydan dhalin, idimada qabi jirine. Warniyahow orda guryihiina ku noqda haddii allehin allaye. Waad diideen oo waad diideen oo indhahaad xabag soo marsateen, soo maaha? Oo xusuuniyihii baad soo xiirateen. Waxaa wallaahay oo bilaahaya oo tallaahaya baan ku uri, silis dabajeex waxaan ahayn in meydkiina iyo baktigiinu sida duxidii iyo dureemadii dooxada Xudun iyo Nugaal ku ooli jirtay inuu kashkaash noqonaya, kashkaash oo waraabuhu ka dhergayo. Horeyna baktigiina iyo meydkiina waraabuhu waa u cunay, haddana wallaahi waraabaa cunaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan haddii uu isagu naf iyo dadnimo iyo raganimo iyo tamar uu hayo, koonfur maanta uma doonteen. Waxaa la sheegayay waxa weeye reer koonfureed, dad reer koonfureed oo oday yaroo koofiyad xun oo lahaa ugaaska beesha Direed baana Dir baa ba'day. Reerkii Dir ahaa sanadkaa maanta musiiba usoo hooyay oday koofiyad baclaa oo ciidan yidhi ciidan baan kuu soo qoraya. War male wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Ciidanka aad koonfur ka soo qoraysid oo leedahay koonfur baan ciidan u doonanaya, eegey, male wax hadduu tamaraya isagaa isku taagi lahaa. Dadka masaakiinta ay webiga jiinkiisa deganaya, waxa weeye beerahooda qodanaya, ha dhibaatayn. Hadday tamar hayaan iyagaa waxa weeye isku difaaci lahaa. Teeda kale dee ubadkaaga soo geli, caruurtaada aad janraalada ka wada dhigtay, eegey, soo geli, dagaalka soo geli. Warka garaadku waa cad yahay. Ingiriis London buu degaa, ninkii dani ka hayso. War Bristol iyo Manchester buu Ingiriis degan yihi. Dhulkani waa dhul Darwiish, waa dhul Hartiyeed. Eegey, wiilal toddoba wiil oo aabba wada dhalay oo aan dhalashadooda bedelin baa leh, oo Ilaahay maal iyo magac iyo mansab iyo ciidan iyo tamar iyo tayo Ilaahay siiyey, oo afarta koone ee caalamka u talinay. Muuse Juudaanow, weli garaadku waa kugu dardaar warinaya.
Bal cabaadweyntii oo tiri saaka Ilaahay baa barakeeyey Ingiriis, Ilaahay baa Ingiriis barakeeyey dhulka. Nimanku waa niman noocaasa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqliyadooda waa bilaa diin. Diin waxa soo saaray qaarkood diinba ma haystaan nimankan. Ilaahay ba ma aaminsana, Ingiriis bay aaminsan yihiin. Ingiriisna maalin cad buu runta u sheegay, wuxuu oran waxba kuuma hayo. Anugu nin daalin oo soo duulay baan ahaa, wadamo badan oo Afrikaa baan weeraray, dad badan baan gumaystay. War adeerow, magtii Daraawiishta iyo dadkii aan Taleex ku laayay iyo raggii ugu laayay gar baa nimankaana dhex taalla, beri baanu fooda istarnay. Maanta dunidan casriga annaga iyo Daraawiish ha iskaaga tusi, annaga iyo Daraawiish ha iskaaga tusine. Orodoo iga tag buu yidhi, lafaha aad la wareegaysidna anigu dee lafa digaag iyo lafa lo-aad anigu tabar ma hayee, adeerow caalamkaa kale aad. Bal ila dhegeysta, waa kuwane iyagoo waxay leeyihiin Ingiriis Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay weyn baa barakeeyey. Ilaahay baa ma aaminsana, Ingiriis bay aaminsan yihiin nimankan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray, uu ku karaameeyey baa Hindiya iyo Kaashmiir kala gooyey, dowladaha Carbeed isagaa kala jarjaray oo
Nimanku waa noocaa, waa 80 jir. Wuxuu leeyahay Ilaahaygii Ingiriiska dhulkan usoo diray ee Ilaahay ku karaameeyey ee Ilaahay mulkisiiyey adduunkan. Bal meel gaal Ilaahay adduunkan ku mulkisiiyey iyo aayadday ku qoran tahay iyo axaadiiska bal hanoo sheegay. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo kutubta iyo axaadiista Nebi Maxamed laga soo wariyey waxaa ku qoran inaan anagu gaaladan damiin ka nahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan hadduu ka waayi lahaa qof yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inaan maalin gelin saacad inaan gaal ka qadeeyen oo irsaaqad ka helan oo aanu ku noolaadeene. Oo Ilaahay wuxuu noo sheegay inaan anagu damiin ka nahay oo inaga madaxa ayaga ku nool yihiine. Meesha Ingiriis oo gaalka gaalada ugu weyn ah, eegay meesha Ilaahay ku karaameeyey oo dunidan Ilaahay ku mulkisiiyey, eegay war bal noo sheega Cabaadweyney, Cabaadweyney, waxaad noo sheegtaan iyo Muuse Juudaanow meesha Ilaahay gaal ku karaameeyey, meesha Ilaahay Ingiriis adduunkan ku mulkisiiyey. Malaa diin kalaa haysataa maanisir, kutub kalaad akhrisataa maanisir. Eegay xitaa Baybalka kuma qorna, Baybalka gaalada kuma qorna xitaa. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waxaan waali lama odhan karo. Waalidii waad dhaafteen. Eliima wax kale aad caabudaan, ma waxaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala baad caabudaan? Wuxuu yidhi dhowr ilaah miyaa jira? Ma wax Rabbi loo dhigoo lagu dhaarta baad garan? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa la iska dhibaya? War ma qoom kalaa tihiin? Ya ilaan waa ogeyn Abaarso iyo magaranaysaa meesha laisku faraxumaynayo, wiilashu isku faraxumaynayaan hore aan u ogeynay. Eegay ma sanan baad samaysateen? Ma wax Ilaahay qayrkiisaa baad caabudaan? Ilaan waa kanoo saaka kuwiinii 80 jirada ahaabaa waxay la soo fadhiyaan gaalkii Ilaahay karaameeyey. War gaalnimiyo karaama xaggee isu soo marta? Ingiriiska Ilaahay dhulkan mulki siiyey buu yidhi, mulki siiyey ya oo Ilaahay karaameeyey baa Afrika kala gooyey oo Eshiya kala gooyey, Hindiya kala gooyey. Soo dhawaada Cabaad weyne, soo dhawaada. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, soo dhawaada. War annaga Daraawiish baa na la yidhahdaa, Soomaali baa na la yidhaahdaa. Wiilashii calankaa buluugga ah waxa weeye Soomaaliya ku suntay ee xornimada iyo gobonnimada usoo dagaalamay baanu nahay. Eegay wuxuu yidhi dhegadhegama guuraan, nina dhaladka kama tago, sijiwaama guuraan koluu suulka kaa galo. Awowgaa baa tunka ku qaadi jiray, Muuse Juudaanow, Ingiriis. Waad aragtaa, awowgaa ayaa tunka ku qaadi jiray. Waa kala awow fiican nahay, sidii awowayaasheen u kala fiicnaayeen, Muuse Juudaanow, ayaan aniga iyo adiga iyo Garaad Jaamac iyo adiguba u kala fiicantihiin. Awowgaa tunku ku qaadi jiray xeebta Berbera intuu ka soo rogo, eegey buu buurta Shiikh kala bixi jiray oo ilaa Xarshin wadi jiray. Anigana awowahay yaa Afbakayle iyo Ruugga iyo Dharkayn ayuu naasaha kaga garaacayay ilaa uu kii ugu weynaa, gaalkii ugu weynaa, gumaystihii ugu weynaa, ilaa uu intuu madaxiisa jaray ku dulgabiyey oo yidhi adaa koofilow jiitay oon dunida joogayne, jahanaba la geeyow. Haddaad aakhiro u jahatay kuwii naarta joogiya, haddaad jannadii gaadho, sida Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn, Tan iyo jeerkii de Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruudde. Jidhkaygii caddaa bay abley jagac ku siiyeen dee jaallow iyadaa markaana afka iga jifeeyeen. Wiilkii waxa weeye 100 sano horteed sidaa ugu dulgabeeyey baktiga Ingiriis ee madaxa ka goynayey baan aanu ee gumaystaha la dagaalamayay. Adigana awowgaa yaa sijiwaama guuraan kol usuulka kaa galay tunku ku siday tii unbaa dasaaka waxaa weeye kaasoo ifbaxday. Geed walibana dhacaankiisu dhalaa. Anugu darwiish darwiish dhalay oo qalas qalas dhalay, laandheere laandheere dhalay baan. Bal hadda eegi, qalas qalas dhalay iyo darwiish darwiish dhalay iyo Soomaali Soomaali dhalay baan ahay oo weligii Ingiriis iyo gumayste necbaa. Tan kale, warda Ingiriis haddaad awowgaa la heshiiyey, aniga awowgey lama heshiin. Muuse Juudaano, awowgaa hadduu la heshiiyey Ingiriis oo uu kula heshiiyey inuu tunka ka rarto, aniga awowgay heshiis lama gelin Ingiriis. Xabad baa inoo dhaxaysa buu yidhi, dalkan anigaale buu yidhi, ku dhali maysid buu yidhi, ku dhaqmi maysid buu yidhi, sii joogi maysid buu yidhi. Meesha aynu iska fahmi la'nahay, Soomaalina ay inagu wareersan tahay, waxa weeye adiga Ingiriis wuxuu awowgaa raalli ka ahaa in Ingiriis rarto, anigana awowgey wuxuu yidhi inta wiil wiilkii la raran lahaa. Bal hadda eegay, anaa dagaalamaya oo waxa weye Ingiriis, waxa weye aniga Ingiriis midkaayaa tegay. Taasaan anugu kusoo koray. Waxaan kusoo koray inaan nin qof islaama oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo wadani ah oo dalkan iyo dadkan leh, mas-uulna ka ah, Ilaahayna xil ka saaray. Adiguna waxaad aaminsan tahay, Muuse Juudaanow, adiga iyo waxa weeye kuwa dhinacyadaada joogee ciro khasaartay, waxaad aaminsan tihiin in dunidan Ingiriis Ilaahay rabbigiina uumay baad Ingiriis ka dhigateen. Aayaadka Ilaahay baad beeniseen. Eegey, bal hadda eegey, aayaadkii Ilaahay ayaad beeniseen oo waxaad tidhahdeen Ingiriisoo Ilaahay barakeeyey oo dhulkan Ilaahay mulki siiyey. Inaa lilaahi. War heedh, waxuu diin ma barta. Waryaa, warkaan may diinta baran, diinta miyadan baran? Eegey, mise waxaad qaadateen mahmahdii ahayd "Rag iska dhici iyo Rabbi ka baq meel ma wada galaan"? War adigoo rag iska dhicinaya ayaa la cibaadaystaa oo la tukadaa oo Ilaahay laga baqaa oo weliba dee waxaanaad cabtaan anugu garan maaye. Awal waxaan u haystay dee waxaan inay balwad tahay baan moodi jir, laakiin balwad maaha, caqiida idinka tahay, caqiido ayay idinka tahay. Waa 80 jir nin kale Ilaahay baa Ingiriis barakeeyo dhulkan mulka siiyey. Ya wax kalaad caabudaan, wax kalaad caabudaan, dhagihiinuna wax kale ma maqlaan. Dhirbaaxa marka dheg iyo dhaban laydi qaado oo waxa weeye sanqare idinka baxdo baad miyirsataan. Cabaadweyni markaasaad miyirsataan. Maanta wax waliba waa soo afjarmeen, lafihii waa soo afjarmeen, cabaadkii iyo baroortii iyo hasha geela cuntay aad reer koonfureedka iyo maqarasaa waana la xasuuqay, waana la dilay aboowayaasheen waay, waa soo afjaran. Maanta waxaad maraysaa meeshaad Ilaahay cuskan lahayd oo Ilaahay baryi lahayd oo Ilaahu naga qaba dhihi lahayd, Ilaahu Daraawiish naga qabo. Waxaad maraysaa Ingiriis baa Ilaahay dhulkan gudiy, Ingiriisow Daraawiishna Ingiriis ha naga kaa celiyo, bal Ingiriis ha naga kaa qabto, ha naga kaa celiyo. 25,000 oo wiil maanta afarta Gooja Cadda joogay aad dhir bay dhex galeen, dhir. Ilaahay baan ku dhaartay, fideoga ku xiga baan idin soo duubayaa. Dhir bay dhex galeen, dhir saas geeday. Ma dhul ma koonfur baa meesha koonfurtaasaa dhir higila oo saa isu haysta la helaaya dhir. Taatiko waxay la soo baxeen taatikadii Vietnam, dhir bay soo galeen, dhir. War meeshan waa dhul bannaan oo waa las arkaa geedka dhaqaaqa, geed geed buu nugu tirsan yahay, geed waliba meesha ku yaalla waa naqaan. Baladeegi Ingiriis hanaga kaa celiyo. Iska tag warooda, iska tag warooda, iska war nabadgal warooda, adeero burcadaadi iyo meelaha dadka beenta ku sheegtay aad warooda waa diiday. Ya saakana waxaa tiri Ingiriis baa Ilaahay dhulka mulka siiyey. Waa kuwa cabaad weyn wataa, Ilaahayna ma yaqaanaa, diinna ma haystaan, balwadahana ka dhacay, balwadba balwada dheedkeedu kasii dhacay bay cabbaan. Eegey, Ingiriis bay Ilaahay yar ka dhigteen. Waa laydinka gubaya sida indhacaseeyaha. Waxa weeye awal dee waxay arrinku wuxuuba taagnaaba siyaasad iyo magaranaysaa waxbaa iyo politician iyo reernimo iyo waxbaa la isku hayay. Hadda baasha caqiiday ba gashayba. Nimankan diinta lagu soo celiyo, nimankan diinta ha lagu soo celiyo. Waa ridoobeen nimankani, waa gudbeene, birtay dhaafeene. Waa in diinta lagu soo celiyaa. Cid kale diinta kusoo celin maysa wallahi. Qalasyadaa qalasyadu dhaleen iyo darwiishka libaaxaasaa kusoo celinaya diinta keli. De waxaa idiin harsan inaad tahay Ingiriis baa na qabi jiray. Ingiriis Ilan allihiina uumay xaqii uu lahaa haddii aad ka qaadeen oo bini aadan siiseen, dee inaad tirahdaan Ingiriis baa na qabi jiray na waxba idinkuma aha. Cabaad weyne, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaaladdu Soomaaliyey intaynu niqinay waa dhaaftay baashani. Baashani intaynu niqin waa dhaaftay, hadda caqiiday maraysaa. Nimankan in dib loo soo celiyo bay u baahan yihiin, diintan lagu soo celiyo. Nimankani waa gudbeene qoomuluud, nimankii isfarxumeyn jiray iyo naagii isfarxumeyn jiray iyo wixii meesha ka jir jiray, alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxe. Hadda nimankani toos bay u cadaysteenba, wax kale baa caabudaan, Ilaahay ma caabudaan. Ee ha loo diyaar garoobo sidii diinta lagu soo celin lahaa. Sii sheergara barnaamijka walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka iyo Halganka oo idinla taliya tadaba kulmi doona barnaamijka xiga idinkaga tegaya warsan nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.